Asxaabta, maanta waxaan idin haynaa saddexdaa guri ee mataanaha ah oo kira ah. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadda 150-ka, khaasatan waxay beri ka xigaan Geerish Aw Aadan. Marka guryuhu waa kuwa hadda faraha laga qaaday, waa cusayb. Guriga ugu horeeyaan galaynaa. Guriga ugu horeeya wuxuu ka kooban yahay deyrka waasica oo gaarigal ah iyo xamaamkaas oo banaanka ku yaala. Guduhuna wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo qolka dibadda iyo madbakhiyo dibadda ku yaala iyo laba xamaam oo gudaha ku yaala. Marka guriga waa guri qashtiya, hadda ayaa faraha laga qaaday. Marka waxaan galaynaa qolka ugu horeeya oo ah qol banaanka ku yaala. Qolku waa kaas. Wadka arka daaqada yar ee banaanka uu leeyahay. Waa qol waasica, qolka ugu horeeyay. Marka waan soconaynaa. Kana waxa weeyaan madbakhi. Madbakhina waa kan isna banaanka ku yaala. Marka qolka ugu horeeya buu ku xigaa. Marka bal madbakhna aan galno, waa idinka arkaya. Guriga hadda ayaa faraha laga qaaday, cid hore may gelin. Kaa madbakhu saasuu diyaarsan yahay. Halkana waa stageki yaraa, qasabadii, wax walba waa ku diyaar. Waa idinka arkaya, daaqada yar buu leeyahay oo iyaduna deyrka u furan oo iska furan kartid oo nafisa oo iftiin kaaga soo gelayo. Stoorkiisina waa kaa, stoorkaas oo waafiya buu leeyahay oo alaabta dhiganaysa ood wax kasta dhiganaysid. Daaqada banaanka u furanna wuu leeyahay oo iftiinkii iyo laydh iyo wax walba kaaga soo gelayaan. Marka waa kaa stoorkii iyo madbakhii oo iswata oo qashtiyo gacanta hadda laga qaaday, diyaara, xaafadda 150-ka. Marka waan socon doonaa. Waa idinka arkaya, madbakhii waa qol dhanba waaba waafi, waa idinka arkaya. Waayahay, gurigii baa hore u geli doonaa. Gurigii waa kan oo idinka arkaya, daaradda waafigaa buu leeyahay. Waayahay, waxay naga soo horbaxay afartaa qol. Qolka ugu horeeyaan gelinaa marka. Waayahay, waa kaa qolka ugu horeeya, waa qolka waafiga. Wuxuu leeyahay daaqadaas oo iyaduna u furan banaanka. Daaqadaasna deyrkay u furan tahay, waa idinka arkaya. Maasha Allah, waa qolkii ugu horeeyay. Waayo, waa qol jiifa. Qolkii labaad, qolka waa idinka arkaya. Qolkan waa qol waafiya. Qol kale waa ka ballaaran yahay, isaga waxaa loogu talagalay fadhigii, waa qolkii fadhiga. Marka qolkani laba daaqadood buu leeyahay. Waa idinka arkaya, qolka waafiga weeye. Waayahay, waa kan. Qolkan waa qolkii jiifka, marka hurdada loogu talagalay. Waa kaas suuligiisa, waa kaa, waa idinka arkaya. Waqti dambe waan duubnay. Waa kaas, waa kaa qolkii jiifka, waa qolkaa weyn ee waafiga. Daaqad wuxuu leeyahay xagga deyrka u furan. Qol aada u ballaaran weeye, maasha Allah. Qolkii ugu dambeeyna waa kaa, isna waa qol jiifa, waa idinka arkaya. Daaqad buu leeyahay isna, daaqaduna waxay u furan tahay xagga deyrka. Waa kaa, waa qolkaa waafiga. Gurigu waa guri waafiya, afar qol oo gudaha ah, laba xamaam oo gudaha ah, xamaam banaanka ah, deyrkii oo gaarigal ah,